Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, caawa waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore qisadu waxay noogu joogtay Maahir oo yidhi: waxaan dareennay jawi aad u qabow, marka waxaan go'aansanay inaan seexanno. Qolka labaad oo ku xiga qolka awowaha Mascuud ayaan galnay. Markii aan sidaa qolka usoo galnay, sariiruhu way diyaarsanaayeen. Isla markaa sariir ka mida ayaan isku tuuray. In yar markaan seexdo indhaha isgeliyey, Sacuud oo qaylinaya ayaan kusoo toosay. Wiilka waxaad u malaysaa madaxa in lagaga taagan yahay. Qolkaasna annaga oo keliya ayaa ku jirnay. Marka ayaan anigoo naxsan ayaan ku yidhi: Sacuud, maxaa kugu dhacay? Laakiin wiilku ilbiriqsigaasba indhaha ayuu kala furay, indhihiisana dhiig ayaa ka da'ayay. Sacuud, waa maxay dhiiggan indhahaaga ka imaanaya? Wiilku wuu hinraagayaa, mana awoodo inuu hadlo oo jawaabo. Marka ayaan isiri: alleele, xaaladiisu way daran tahaye, yuuna Sacuud dhiman, waa inaad awowgiis u tagtaa. Isla markii waan soo cararay, qolka xiga oo awowgiis ku jiray ayaan galay, oo qolku waa oo furnaa. Laakiin markaan gudaha u galay waxaan arkay qolka inuusan qofna ku jirin. Marka ayaan ku yidhi: Awowe, xaggee joogtaa? Sacuud xaaladiisu waa halis, awowe ko aawe? Laakiin odaygii waxa uu soo istaagay ilbaabka aan qolka ka soo galay. Odaygaasi eegitaan aan sax ahayn ayuu igu eegayey, aad u cabsi badan. Maba ahanba odaygiina soo dhoweynayey oo qolkaas seexda lahaa, waaba uu isbedelay jawgiisii. Marka ayaan dareemay inuusan ahayn awaha Sacuud, sababta awaha Sacuud wuxuu noo sheegay meeshaasi malaayiin jina inay joogaan. Markii aan soo galaynayna annaga ayuuna taataabanayay. Marka ayaan dareemay in uu shaqsigan ahayn awaha Sacuud, uu yahay jin. Isla markaasna waxaan isiri: xaggee ka baxsataa? Laakiin waxaan arkay ilbaab dambe inuu jiro. Ilbaabka ka baxayaan isiri, laakiin ilbaabkaasi waabuu xiran yahay, silsilado ayuu ku xiran yahay. Taasina waxay caddaynaysaa ilbaabkaa sannado fara badan inuu xirnaa, aan silsiladaha laga furin. Hadda maxaan sameeyaa? Ma Sacuud ayaan ku noqdaa oo la fadhiistaa? Haddaan isdhaho Sacuud ku noqona, odaygaas ayaa ilbaabka i ag taagan. Marka ayaan bilaabay inaan bisinka qabsado, allena aan xuso. Markii aan ilbaabka aan usoo dhaqaaqay xaggiisa hore, waxaan ba arkay awihii Sacuud inuusan taagnayn. Anigoo argagaxsan ayaan soo orday, waxaan soo aaday qolkii uu Sacuud ku jiray. Markii aan ilbaabkii qolkii uu Sacuud ku jiray aan sidaa usoo istaagay, ur daran ayay qaadatay oo aad u qarmuun. Urtaasina ur meyd ayay ahayd. Marka ayaan isiri: yaa halkan lagu dilay? Ma meyd ayaa jira halkan ku qarsoon? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, awowgii Sacuud baaba qolka ka soo baxay. Awowga Sacuud see suurtagal ku noqotay anigoo halkaa ku arkayay ilbiriqsiyada inuu halkan ku yimaado? Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Markaan arkay wadcigan, naftayda ayaan canaantay. Waxaan idhi: alleele, ma ahayn inaad Jiddo ka soo baxdid, waxaa kuu fiicnaan lahayd inaad Jiddo joogtid, waayo xaalakan dhan iyo marxaladdan aad ku sugan tahay xilligan kuma aad sugnaan lahayn. Laakiin wakhti calaacal iyo inaan shallayo wax ii tarayso maynan ahayn. Saa darteed waan soo tegay, qol kale ayaan galay. Awowgii Sacuud ayaaba ku jira. Naxdin darteed aniga waan ka soo baxay, suuliga ayaan galay, biyaha ayaan daaray, suuliga ayaan ka soo baxay, bisinka ayaan qabsaday. Kadibna aadaanka subax ayaa la aadaamay. Waxaad moodaysaa aadaanka subax meel kale in laga aadaamayo aan tuulada ahayn. Mid ka mid ah qolalka ayaan haddanana galay. Waxaanba ku arkay aabbihii Sacuud oo dhex fadhiya. Abu Sacuud, adeer baan ku idhi, goormo ayaad halkan timi? Wuxuu yidhi: aniga iyo carruurtayda iyo xaaskaygu waa nimi oo halkan jawi beddelasho ayaan u soo aadnay, maadaama sannadka fasaxiisa lagu guda jiro. Waxaan ku yidhi: adeer, laakiin xaalka wiilkaaga Sacuud uu ku sugan yahay ma og tahay? Wuxuu yidhi: maxaa ku dhacay Sacuud, ii sheeg. Waxaan arkay qolkaa isagoo ku jira, waxaan arkay indhihiisoo xinjir u eeg. Waxaan ku idhi: adeer, xaalad adag ayuu ku sugan yahay wiilkaagu. Waxa uu yidhi: waayahay, wax allaale wixii dhacay waa inaad ii sheegtaa. Waxaan bilaabay wixii nagu soo dhacay oo dhan inaan u sheego. Gaariga annagoo wadana, dad hareeraysan sida goobadoo kale aan aragnay, gaariga xoog buu ku soconayay, Sacuud baa waday. Dadkii markaan usoo dhowaanay eeyaal ayay isku bedeleen, eeyaashii dusha ayaan iska marnay. Yacni wax walba waan uga sheekeeyey. Marxaladeennu markaa ayay isbedeshay. Abuu Sacuud markaa wuxuu yidhi: hadday saas tahay dhib ma leh, casarkii ayaan arrinkan xalinaynaa. Mid ka mid ah sheikhyada tuulooyinka ugu dhow jooga ayaan u tegayaa oo soo kaxaynaya. Waayahay baan ku yidhi adeer Abu Sacuudow. Markaa aniga farxad baan dareemay, waayo adeer Abu Sacuud baa ila jooga, Sacuud aabihii. Waxaan isiri wax walba isagaa xalinaya. Hadda Sacuud inaad mas-uuliyad iska saartid ma ahan. Wakhtiga anigii adeer Abu Sacuud Salaadii ayaan wada tukanay subax, kadibna mid ka mid ah qolalka ayaan galay, waan iskaga nastay. Waxaad u malaysaa qol kastaba in sida loogu talagalay loo hagaajiyey. Cidda hagaajinaysa ma garanayo, ma shaqaalaa guriga jooga hagaajinaya, ma aqaan, ma awowaha Sacuud baa 100 qof isku qaybiyo, oday isagoo yacni duq ah miyuu guryaha sidan u hagaajiyaa, ma garanayo. Sababtoo ah qolal way ku yaaliin meesha, laakiin qolalkaasi waa nadiif, way diyaarsan yihiin, inay cid imaanayso camal baa loo diyaariyey. Qolkaas sariirtiisa iska jiifsaday, waan seexday. Sidaan u hurday, casarkii markay ahayd ayaan soo kacay. Xataa salaadii duhur way iga tagtay. Marka ayaan duhur iyo casar isku tukaday, maadaama habeenkii oo dhan dee soo jeeday, marba Sacuud dabagelayay, marba qol gelayay, cabsi habeenkii oo dhan aan ku jiray. Markaan salaadii casar sidaa usoo toosay, indhaha kala qaaday, waan soo tegey. Waxaan soo aaday qolkii saaxiibkii Sacuud. Musiibo ayaaba dhacdayba. Markaan qolkii sidaa usoo galay, waxaan ku arkay saddex ey oo yaryar oo qolka ku jira, albaabkiina waa uu furan yahay. Markaa aniga cabsi daran ayaan dareemay, laakiin saddexdii eyba daaqad yar oo qolka ku taalla ayay ka dhaceen, wayna carareen. Anigoo yaaban ayaan dib u soo noqday albaabka qolka. Markaan sidaa ugu soo noqdayba, awihii Sacuud ayaan arkay. Awaha Sacuud si dabiiciya uma eka, yacni wejigiisa aad buu u wasakh badan yahay, dharka uu gashan yahay waa dhar wasakh badan, garbihiisu wasakh ayaa ka muuqata, ur qarmuun ayaa ka soo uraysa, midabkiisuna waa midabka huruudda. Waan yaabay, awaha Sacuud maxaa ku dhacayaan isiri. Odaygan muddo inuusan mayran baa moodaa, muddo hal sano ah inuusan wax qubaysaa taaban ayuu u muuqdaaba. Marka ayaan ku idhi, awey maxaa kugu dhacay? Laakiin isagu wax jawaabah ima siinayo. Marka ayaan argagaxay oon isiri, alleele ma ahan kani awowihii Sacuud ee malaha waa jinni. Waxaan bilaabay inaan cawdi bilaysto, laakiin markaa meeluu aadayba kaala sheeg, hal mar ayuu isbaabi'iyey. Aniga bannaanka ayaan usoo baxay, waxaan arkay gaarigii Sacuud oo bannaanka taagan. Gaarigii Sacuud markaan arkay, dhankiisa ayaan soo aaday. Waxaan arkay gaariga inaysan cidna ku jirin. Marka ayaan isiri, alleele intaad gurigan waxyaalaha cabsida leh kala kulmaysid, gaariga inaad iskaga jirtid oo ku nasatid ayaa kuu dhaanta. Gaariga ayaan gudaha u galay, waan xirtay, saacad ayaan ku jiray. Saacad kadib waxaan arkay Abu Sacuud iyo walaalihii iyo hooyadii Sacuud oo dhammaantood ii yeerayaan. Maxaa ku dhacayaan isiri. Way naxsan yihiin, wayna qaylinayaan. Marka gaariga ayaan ka degay, dhanka adeer Abu Sacuud baan aaday. Adeer salaama, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, wiilkayga i dhegayso, Sacuud wuu cararay, halku aadana ma garanayo. Waxaan u malaynayaa dhanka tuulooyinka kale inuu aaday, ee waa inaan Sacuud soo baarnaa. Waayahay adeeran soo bixi baan ku idhi. Marka anigii adeer Abu Sacuud waan isa soo raacnay, gaariga ayaan soo kaxaysannay, si dhaqsiyo badan ayaa gaariga u wadnay. Tuuladii ugu dhoweyd ayaan tagnay. Tuuladii koowaad markii aan tagnay, waan ka weynay, si kastaan u baarnay Sacuud. Marka tuuladii labaad ayaan tagnay. Tuuladii labaadna markaan tagnay, tuuladaasi tuulo la yaab leh ayay ahayd. Tuuladaas qabri ayaa ku yaalay. Qabriga markaan ag maraynay, codad ayaan ka maqlaynay. Annaga ruuxeenna aad baan u cabsanaynay, laakiin Abu Sacuud wuxuu yidhi, i dhegayso, tuuladan maadaamay guryo badan tahay, tuulada guryo ku dhowdhow 60 ilaa 70 guri ayaa ku yaalay. Waxa uu yidhi, aan isqaybinno, midba jihaha aado. Laakiin aniga waan cabsanayay. Saasay tahay adeer Sacuud wuxuu igu yidhi, haddii labadeenna si wada jira aan wax u baarno, wakhtiga ayaa inaga dhacaya, laakiin midba gees hadduu wax ka baaro, waxaa dhici karta sida ugu dhaqsiyaha badan inaan guryahan kusoo afjarno, hadduu Sacuud ku jirana aan helno, haddii aan ka weynana tuulooyinka kale aan sii baarno iyo meelaha kale. Waayahay baan ku idhi adeer Abu Sacuudow. Marka aniga waxaan bilaabay inaan soo dego, laakiin khaladkii ugu weynaa aan galo ayay ahayd arrinkaasi. Markii aan soo degay, mowqafkaa khaldan aan qaatay, tartiib baan u tallaabsanayay, dareen cabsi leh ayaa igu jiray. Sidaan u socday, markii aan tuuladaas sidaa usoo dhex galay, madax xanuun ayaan dareemay. Anigoo tuulada dhexdeeda socda, hadba qol ayaan galaa, hadba qol kale ayaan eegaa, tallaabooyin ayaan dareemaa gadaashayda socda. Marka ayaan si tartiib ah gadaashayda u eegay, laakiin cidna ma joogto. Xoobaa markii aan socday, mid guryaha ka mid ah cod ayaan ka dhex maqlay. Codkaa markii aan ka dhex maqlay waan farxay, waxaan is iri, alleele waa Sacuud. Dhankii qolka ayaan usoo orday, gudaha ayaan usoo galay, mise saaxiibkii Sacuud ayaa qolka yaalla. Ee isla markaasba waan farxay.
Walaalkii Sacuud, ina soo bixi. Laakiin hal mar waxaa dhacday, albaabkii gurigaas ayaaba soo jabay, si dhammaystiran ay u soo jabay. Waxaad u malaysaa qof inuu ilbaabka si xoogan laad ugu soo dhuftay. Ilbaabkiina aniga agtayda ayuu ku soo dhacay. Aniga cabsi daran darteed bannaanka ayaan u soo baxay. Waxaan bilaabay gurigiiba inaan ka soo cararo. Waxaan isiri, adeer Abu Sacuud u yeer, laakiin adeer Abu Sacuud gaariga ayuuba kaxaystayba oo gaarigii ma joogo. Markaa eegayna waxaan arkay gaarigii oo dhanka togga dhex socda. Meeshaa tog ayaa jira buurta hoosteed ah, toggaas ayuu gaarigii dhex socdaa. Yaabba iga soo haray, adeer Abu Sacuud xaggee ayuu aaday? Ilaan dee hawsha waan isla qaban lahayn, ma keligii ayuu meesha iga tegey? Waxaan isiri, Sacuud ku noqo. Guriga ayaan kusoo noqday, mise saaxiibkii Sacuud maba joogaba. Kaale sheeg meeluu aaday. Aniga naxdin. Sidoo kale haddaan isdhaho tuulooyinka kale u lugay, tuulo kaste waxay iga fogtahay masaafo gaaraysa 5 ilaa 4 kilomitir. Tuuladan aan ku suganahayna waa tuulo mar hore laga guuray, cid joogta ma leh. Dadkii degnaa magaalooyinka ayay kala galeen sannado fara badan, ilaa 100 sano ka hor meelahaas laga guuray. Marka ayaan isiri, alleele, tuuladan haddaad keligaa ku sugan tahay waa inaad meeshan iskaga baxsataa, waayo meeshu waa meel aad u cabsi badan. Markaa waddada togga ayaan soo maray si aan togga u gudagalo, ilaan waxaan arkayay gaariga adeer Abu Sacuud oo togga sii galaya. Waddada togga ayaan iska soo qaaday. Dhir fara badan ayaa soo dhex jibaaxay oo soo dhex maray. Anigoo dhirtaa dhex maraya ayaan waxaan arkay shaqsi dhulka yaalla. Markaa ayaan farxay oon is iri, malaha shaqsigaasi waa Sacuud. Laakiin markii aan ku soo dhowaaday, dhulka waxa yaallaba waa geed, geedkaasoo u jiifa sida qofkii oo kale. Aniga waan yaaboo argagaxay. Marka ayaan isiri, alleele, waa inaad halakan iskaga carartaa intuunan habeen kugu soo gelin. Hadduu habeenku igu soo galo, cabsi ayaan u dhimanayaa, oo meeshan dee meel la joogi kara ma ahan. Marka waxaan bilaabay socodkayga inaan iska sii wato. Anigoo socodkayga iska sii wata, cod ayaan maqlay. Codkaasi meel uu ka imaanayo ma aqaan, hadba gees buu iga imaanayaa. Laakiin waddadan ku socda ma ahan waddo saxa, waddadii ayaanba khalkhalayba, sababtoo ah dhulka si fiican uma kala aqaani. Waxaan dareemay inaan lumay. Tuulada uu degan yahay awowaha Sacuud halka iga xigto ma garanayo. Wakhtigaasna qorraxdu way dhici rabtaa. Se darteed waxaan bilaabay inaan qayliyo, bal inuu imaqlo aabbaha Sacuud. Waxaan ku qayliyey, adeer Abu Sacuud, xaggee joogtaa? Laakiin cid ii jawaabaysa ma leh. Qayladeedu meel fog ayay gaaraysaa, laakiin waxaan arko ma leh. Dhirta aan ku dhex jiro waa dhir aad u cabsi badan. Shimbiruhuna waxay bilaabeen inay qayliyaan maadaama qoraxdu sii dhici rabto. Shimbirba shimbirka kale ayuu u qaylinayay. Cabsiyo welwel ayaan dareemay. Marka waxaan isiri, alleela, halakani waa gabagabadaadii, waa meeshii aad ku geeriyoon laheed, qabri ayay kuu noqonaysaa. Saasay tahay, anigoo cabsanaya ayaan iska socday. Sidaan u socday, qabri ayaa iga soo horbaxay. Qabrigaas ayaan iska dhex socday, laakiin waxaan arkay raadad dad. Dadkaas raadadkoodu wax luga ah ma lahayn. Waxaad u malaysaa luga la'aan inay ku soconayeen. Waxaan is idhi, waxaan ma dadba mise waa xayawaan? Anigoo daalan oo aad u warwaraya oo fakaraya oo isleh, alleele, xaggee ka baxdaa, xaggee martaa, ayaan waxaan arkay qabrigan ag marayo inay buuri gadaashiisa tahay. Alleele, waxaan is idhi, buurtan gadaasheeda haddaad martid, waxaa dhici karta inaad waddo heshid. Layr ayaan haystay, layrka ayaan bilowday inaan daarto. Qoraxdii wakhtigaa way dhacday, wadcigu aad ayuu cabsi badnaa. 10 daqiiqo markii aan socday, waddadii ayaanba arkayba. Waddadaasi buurta gadaasheeda ayay ku taallay. Waddadaasina waa waddadii markii kow gaariga aan wadanay aan soo maraynay, dhanka tuuladan aan u soo aadaynay. Laakiin waxaan dareemay inaan tuuladii saa'id uga fogahay mar haddaan waddadaas soo gaaray. Laakiin waddadaa ma iska raacdaa ma iska socotaa ayaan isiri. Waxaan isiri, si kaloo kuu dhaanta ma leh, waddadaa waa inaan martaa. Waddadii ayaan iska soo qaaday, waan iska soo socday. Sida aan u soo socday, Ilaahay ayaan xusayey, waan digrinayey, waayo aad baan u baqayey, ilaa cabsidii ay iga yaraatay. Daqiiqada yar kadib laakiin cabsida ayaa igu soo noqotay. Anigoo waddada iska lugeynaya oo socda ayaan waxaan arkay eygii aan shalay arkaynay aniga iyo Sacuud markaan waddada maraynay. Alleele, waxaan is idhi, nasiibkaagu xumaa, tani waa gabagabadii. Malaha eygani aargudsi ayuu u socdaa, waxaana uu rabaa inuu ku dilo. Dee eygaasna waa garanaynaa, ma ahan ey caadi ah.
Waa ey jinni ah. Aniga argagax ayaan dareemay. Waxaan isiri, xaggee u carartaa? Anigoo isle baxso ayaanba waxaan arkay eyga oo cararay oo dhanka dhirta dhex galaya. Marka ayaan xoobaa yara degay, waa yara nastay, sababtoo ah wadnahayga saa'id buu u garaacmay markaan eyga arkay. Xoobaa markaan nastay ayaan waxaan maqlay cod. Codkaasi waa cod oohin ah, gadaashayda ayuu ka imaanayaa, waana codkii saaxiibkii Sacuud. Alleele waxaan is idhi, haddii aad gadaal ugu noqotid, malaha codka jinniyihii ayaa matalaya, jinniyuhuna waxay rabaa inay gacanta adiga kugu dhigaan, waa inaad meeshan iskaga baxsataa. Aniga hortayda ayaan u socday, anigoo xataa codka aan u joojinayn, codka oohinta anigoo maqlaya, naftayda uun ayaan rabay inaan badbaadsado. Sacuud saaxiibkay laakiin waan u walwalayey, Ilaahay ayaan u baryey, waan u ducaynayey. Anigoo iska socda ayaa waxa iga soo horbaxay gaarigii Abuu Sacuud oo waddada taagan. Markaan gaarigiisa arkay waxaan isiri, talow ma isagiibaa mise jinniyaha ayaa gaarigan soo kaxaysto, shabbih bini'aadan ay isku soo yeeleen? Waxaan bilaabay inaan cawdibilaysto, laakiin waxaan arkay Abuu Sacuud inuu ii yeerayo oo i leeyahay, Maahirow, kaalay, kaalay. Marka ayaan yara farxay, dhankiisa ayaan ku orday. Wuxuu yidhi, Maahirow, maxaa kaa khaldan? Sababta hadda dhoweyd gaariga ila saarnayd oo aan toga iskala soo baxnay, in yar kadibna gaariga waa ka degtay, waxaa tihi xaajaa soo gudanayaa, maba soo noqonba. Marka ayaan ku idhi, adeer Abu Sacuudow, iga daa ciyaarta, Ilaah baan kugu dhaashee, ma arrinka ayaad la kulantay? Haa, buu igu yidhi, adiga maadan ila socon? Waxaan ku yidhi, adeer Sacuudow, kulama socon aniga waxaad igaga soo tagtay tuulada ilaa halkan waan soo lugeynayey, wixii kula socday malaha jin ayay ahaayeen. Adeer Abuu Sacuud intuu yaabay ayuu yidhi, waayahay, ina soo bixi, gaariga soo fuul. Waxaan ku yidhi, xagee aadnaa? Waxa uu yidhi, tuulada ayaan ku noqonaynaa. Sacuud si kasta waan u baarnay, waan weynay, soo maahan? Waxaan ku yidhi, aniga laba jeer ayaan arkay, mar codkiisa ayaan maqlay, marna tuulada ayaan ku arkay. Waxa uu yidhi, marakan toga ayaan dhex maraynaa, toga haddaan ka weynana horay tuulada ayaan u aadaynaa, mar kale ayaan baaraynaa subaxii markay qoraxda soo baxdo, xilligan waa habeen. Waayahay baan ku yidhi adeer Sacuudow. Anigii adeer Sacuud waan isa soo raacnay. Anagoo togi dhex marayna, toga dhexdiisa waxaan ka dhex maqalnay codad ka imaanaya. Markaa adeer Sacuud baa yidhi, codadkaa waxaan u malaynayaa codkii Sacuud inuu yahay, wiilkaygii Sacuud codkiisa ayaan maqlayaaye, adiga ma maqashaa, Maahirow? Waxaan ku yidhi, adeer, sidoo kale waan maqlaa, maxaan samaynaa? Halankan ruuxeeda aan ka baarno. Laakiin waxaan ku yidhi, adeer, marakan si wada jira ayaan wax u baaraynaa, si kala qoqob ah ama kala qaybsi ah wax u baari mayno, haddii kale waan kala lumaynaa, wax ayaa aniga igu dhici kara, wax ayaa adiga kugu dhici kara, anigana keligay ma soconay, waan cabsanayaa, waayo waxaan la kulmay ayaan ogahay. Waayahay buu yidhi, waan israacaynaa. Marka aniga isaga waxaan bilownay inaan si wada jir ah uga baarno toga, laakiin sidaan u baaraynay ayaan waxaan aragnay shaqsi madaxa ka soo taagaya hog. Hogtaas ama godkaasi wuxuu qodan yahay 2 mitir ayuu dherer ahaan qodan yahay. Saasay tahay, Sacuud waa nin dheer, gacmaha ayuu taagtaagayaa, wuu qaylinayaa, hogtaa wuu ku aasan yahay, madaxa uunbaa uga soo jeeda. Marka ayaan bilownay inaan hogta qodno, annagoo argagaxsan oo isla wiilka yaa halkan ku aasay, cidda rabtay inay disho yaa weeye. Su'aalo fara badan ayaa maskaxdayda ka guuxayay. Hogta ayaan qodnay qodnay, kadibna Sacuud ayaan ka soo saarnay. Sacuud laakiin xaalkiisa ma ahayn mid fadhiya, xataa si dabiici ah uma sheekaynayn oo caadi ah. Markaa gaariga ayaan soo saarnay annagoo faraxsan, waan soo tagnay. Markii aan meesha isna sidaa uga soo dhaqaaqa, waxaan dareennay in gadaasheenna cid ay taagan tahay. Markaan eegay, saddex ey ayaa taaganba. Marka saacaddu xilli dambe ayay xilligaa ahayd. Aniga iyo adeer Abusacuud waan is eegnay, gaariga ayaan markiiba degdeg ku kaxaynay, guriga ayaan soo aadnay. Sidaan u soo soconnay, tuuladii ayaa nimi awaha Sacuud uu degnaa, laakiin waxaa joogay Abu Sacuud qoyskiisa. Qoyska hooyada iyo gabadheeda iyo wiilashuba si layaab leh ayay noo soo eegayeen, xataa awowgu. Laakiin waxaan dareemay aniga qoysakani in ay sir qarinayaan, meeshan ay sir ku duugan tahay. Markaa Abuu Sacuud baa yidhi, wiilkaygiiyo Allaha ku asturo, shaqsi wanaagsan ayaa tahay, waa nala dadaashay, haddana waa daalan tahaye, qolkaa seexo. Waayahay baan ku idhi. Mid ka mid ah guriga qolal ku yaalla ayaan galay, waan seexday. Laakiin aniga aad baan u walwalayay, yacnii mar kaste aan seexdo hurdada waan ka soo boodayey. Waxaan ku riyoonayay waxyaalihii ku dhacayay saaxiibkay Sacuud aydii.
Waxyaalahaasoo dhan ayaa mar walba indhahayga hor imaanayay, hurdada waan ka boodayey. Sidoo kale waxaan islahaa, sirta qarsoon Abuu Sacuud uu kaa qarinayo maxay tahay? Qoysakan markaa soo dhex gashay dhibaato unbaabaad la kulmaysaaye, waa inaad meeshan iskaga carartaa. Marka subaxii markay qoraxdii sidaa usoo baxday, dhammaantood 2 saac kadib way soo kaceen. Daqiiqado yar kadib waxaan maqlay cod qof weyn oo ooyaya. Qofkaasi wuxuu ooynaya ma aqaan, laakiin codkaasi wuxuu ila ekaa codka awowaha Sacuud. Si daran ayuu u ooynayey. Marka aniga waa naxay, odayga maxaa xaalkiisa arrinkaa gaarsiiyey? Muxuu codka kor ugu qaadayaa? Muxuu u oynayaa? Laakiin cod ayaan maqlay. Codkaasi wuxuu ahaa codkii adeer Abuu Sacuud, isaga oo leh: "Arrina kan oo dhan waxaa ka dambaysa Muniiro. Aabbahii dhibkaasoo dhan inuu soo gaaro Muniiro ayaa ka dambaysa. Yaa weeye Muniiro? Muniiradan dhibaatada intaa lee ka dambaysa maxay ahayd?" Kadib aniga waan soo kacay, adeer Abu Sacuud baan u imi. Waxaan ku yidhi: "Adeer Sacuudow, qabri ayaa halkaa ku yaala, Muniirana waa sheegayse, Muniira yaa weeye? Tuuladan sirta ku qarsoon waa maxay?" Laakiin adeer Sacuud wuxuu igu jawaabay: "Muniirada ka hadlaya waa hooyaday, muddo ka hor ayay dhimatay, halakan ayay ku aasan tahay. Arrina kanna waxa weeye aabbahay ayada ayuu saa'id u jeclaa, sida darteed ayuu tuulada u joogay, uga tegi waayey. Tuuladana maadaama laga guuray, jinniyo fara badan iyo waxyaalaha ayaa soo degay, qaruumaha ayaa iska degan." Marka waxaan dareemay adeer Abu Sacuud qaabku ila hadlayo inay tahay qaab uu degdeg ka muuqdo, wax badanna uu iga qarinayo, wax badan inay duugan yihiin, qarsoon yihiin ayaan dareemay. Marka ayaan waxaan ku yidhi: "Adeer, aniga ma doonayo gobolka inaan sii joogo, waxaan rabaa inaan ka tago." Waayahay wiilkaygii, gaariga Sacuud kaxayso. Sacuud iyo aniga iyo qoyskuna gaarigayga ayay kusoo wada baxaynaa. Haye baan ku idhi. Markaa gaarigii Sacuud ayaan kaxaystay, waan soo tegey. Sida aan xoog ugu soo waday, markaan magaalada Jidda soo gaaray, booliska ayaa i qabtay, baaritaan ayay igu sameeyeen. "Xaggee ka timi?" ayay igu dhaheen. Waxaan ku idhi: "Tuulada ayaan ka imi." Markaas ayay: "Tuuladaasa ka timi, haa, maxaa ka doonaysay?" "Saaxiibka awihiis ayaa degan, qoyska saaxiibka ayaan raacay hadda, laakiin waan ka imo, magaalada ayaan dan ka yeeshay," ayaan ku idhi. Markaa way i fasaxeen. Sidaan u socday gurigayga ayaan soo gaaray. Aabbahii ayaa arkay anigoo gaarigii saaxiibkii Sacuud wata. Marka ayuu igu yidhi: "Wiilow, gaariga maxaad u soo qaadatay? Maxaa kugu dhacay?" Aabbahii waa uu yaaban yahay, waayo aabbahay isagu wuxuu doonayey aniga inaan tago Riyaada, ciidanka aan ku biiro. Waxaan ku yidhi: "Aabe, muddo 2 cisho ah waxaan ugu dhacay haddaad maqashid madaxa ayaad qabsanaysaa." Waxa uu yidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Marka waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo labada cisho wixii aan la kulannay anigii saaxiibkay Sacuud. Marka aabbahay madaxa ayuu gacmaha saartay. Waxa uu yidhi: "Muddada labada cisho gudahoodba intaasoo dhan la kulantay, dhibaatadaasoo dhan marteen?" "Ha aabe," baan ku idhi. "Waayahaye, aawi Sacuud? Sacuud iyo ehelkiisii?" "Aabe, way soo noqonayaan," ayaan ku idhi, "tuulada ayay joogaan, halka awaha Sacuud ayaa ku nool." "Waayahay," buu yidhi aabe. Laakiin Sacuud iyo ehelkiisii asbuucii koowaad ma soo noqon, asbuucii labaad ma soo noqon, bil ayaad ka soo wareegtay. Xataa bisha guriga ay degnaayeen Jidda oo nagu dhowaa kuma ay soo noqon. 2 biloodaa ka soo wareegtay, 3 bilood, shaqadiisa xataa kuma soo noqon. Shaqada Abuu Sacuud waxay ahayd macalinimo. Marka ayaan isiri: "Maxaa ku dhacay?" Aabbahii ayaan weydiiyey. Aabahii wuxuu yidhi: "Ma garanayo wax ku dhacay, malaha tuuladii ay ilaa hadda joogaan." "Tuulada aabe ma gaarnaa?" Wuxuu yidhi: "Aa, tuulada waxaasoo dhan kala kulanteen, may gaari mayno, laakiin waa inaan baaritaan ku sameynaa maadaama dariskeenna ahaayeen." Marka waxaan bilownay inaan baaritaanka Abu Sacuud iyo wiilkiisa Sacuud iyo qoyskiisaba aan ku samayno. Si kastaan u baarnay, dadkii nagu dhowaa Abu Sacuud isgaranayeen aan u weydiinay, Abu Sacuudna ay saaxiibaha ahaayeen, nooma sheegin halkay ku maqan yihiin. Markaa waxaan go'aansannay inaan tuuladii awaha Sacuud u degnaa inaan aadno. Gaari ayaan soo qaadannay, tuuladii ayaan soo aadnay. Tuuladii markaan tagnay, cidnaba ma joogto. Sacuud ma joogo, Abu Sacuud ma joogo, xaaskiisa carruurtiisa ma joogaan. Haddaba xaggee ayay aadeen? Ma garanayno xaggay ka dhaceen. Se darteed waxaan bilownay inaan iskaga soo noqonno, laakiin waxaan ogaanay warbixin ku saabsan Sacuud iyo qoyskooda. Waxaan ogaanay awowaha Sacuud inuu hal wiil dhalay, wiilkaasina uu yahay Abu Sacuud. Abu Sacuudna fasax kaste inuu aabbihiis u tago, isaga iyo qoyskiisaba ay la fadhiistaan oo la sheekaystaan. Laakiin arrinka aan la yaabnay ayaa ah awowgaa Sacuud Sidee keligii halkaa u joogaa? Ma jinka ayuu la nool yahay? See camal dee qof keligii tuulo ku noolaanaya? Waa arrin la yaab leh. Arrinkaasi markii ka soo wareegatay muddo 7 bilood ah kadib, waxaana soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah walaalihii Sacuud ka yaryaraa in mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada ay dhigtaan. Waan soo tagnay, iskuulka ayaa nimi. Kadibna maamulka iskuulka ayaan carruurta Abu Sacuud weydiinay. Maamulka iskuulka waxay dhaheen haa, carruurtaasi way dhigtaan. Carruurtii ayaan fasalkay joogeen ayaan ugu galnay. Waxaan arkay inay yihiin walaalihii Sacuud. Waan yaa waxaan ku idhi, aawe Abu Sacuud iyo Sacuud? Waxay dhaheen Abu Sacuud wuu joogaa. Markaa lambarka aabbihii noo sheega. Way noo sheegeen lambarka aabbahood ayaan wacnay Sacuud. Sacuud ayaa noo yimi, wuu nala kulmay. Waxaan ku idhi, adeer Abu Sacuudow, see wax u dhaceen? Aawe saaxiibkii Sacuud? Muddadaa dheer maxaa ku maqneedeen? Waxa uu yidhi, muddadaa dheer waxaan ku maqnaa wiilkaygii Sacuud waa uu waashay. Waxaan isku dayey in aan daweeyo, laakiin daweyntiisi waan ku fashilmay. Meel kastaan geeyey. Mid ka mid ah sheekhyada ayaa igu yidhi, waa inaad geysaa gobolka Bari. Halka ayaad waxaad ka helaysaa sheekhyaal aad aqoon ugu leh sixirka iyo jinka iyo waxyaalahaas, dadka badanaa ka saara, khibrad u leh. Marka halkaa geey. Marka wiilkayga gobollada ayaan kula wareegayey, gobolka Bari ayaan geeyey, laakiin waxba arrinkiisa waa laga qaban waayey. Shiikh kasta qur-aan ayuu ku akhriyaa, arrinkan wuu ka roonaanaya, wuu ka fiicnaanaya ayuu dhahaa, laakiin muddo kadib waa lagu soo noqdaa. Muddada 7da bilood ah Sacuud ayaan la rafaadayey, oo isaga maadaamuu waashay hadba meel buu aadayey, mararka qaarkood wuu cararayey, buuraha ayaan ka soo qabanayey, marba meel buu u ordayey, isaga ayaan ka taxadarayay, hadba dhakhtar u waday. Waxaan ku yidhi, laakiin adeer Abu Sacuud, su-aal ayaan ku weydiinayaaye, adiga aabbaha muxuu tuulada uga bixi waayey? Waxa uu yidhi, arrinkaasi ma rabin inaan sheego, laakiin maadaama su-aashaan mar hore i weydiisay aan si khaldan kuugu sheegay, hadda iyadoo saxaan kuu sheegayaa. Waaye adeerow, sababtu waa maxay? Waxa uu yidhi, xaaskiisa aabbahay Muniire ayaa la dhihi jiray. Muniire waa aniga hooyaday. Sixir ayay aabbahay u xirtay intaysan dhiman ka hor. Sixirkaasna wuxuu ahaa inuusan aabbahay tuulada uuna dhaafin, meelna uu u bixin. Se darteed markuu isku dayo aabbahay inuu tuulada ka baxo, waa uu waashaa, madax xanuun ayaa qabta, wuu wareeraa, kadibna miirka ayaa ka taga, kadibna dib ayuu wuxuu ugu soo noqdaa tuulada. Markuu tuulada ku soo noqdo ayay xaaladiisa caafimaad caadi noqotaa. Markaan baaritaan badan sameeyey oon isir aabbaha maxaa ku dhacay, waxaan ogaaday inuu sixran yahay. Waayahay, haddii aad ogaatay adeer aabbaha inuu sixran yahay, maxaad culimo ugu geyn weyday, sheekhyaal, si isaga u dabiibaan? Waxa uu yidhi, arrinkaama inaanan samayn baad u malaysay? Shiikh kaste ayaan u geeyey aabbahay si uu xaaladiisa wax uga qabto, laakiin xaaladiisa marnaba caadi way ku noqon weyday. Si kastoo la yeelo, yacni sixirkaa cid furta waan waayey. Taasna wuxuu Alla qadaray ayay noqotay. Sa darteed aabbahii wuu ku khasbanaaday in uu tuuladaa joogo ilaa intuu ka dhimanaya. Waxay noqotay inuu halkaa iska joogo. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay, qof la sixray inuusan tuuladaa ka bixin. Markaan arrinkaa gartay, yacni aad baan uga xumaaday. Laakiin saaxiibkay Sacuud khalaas waa uu waashay isagu. Arrinkaas dhan waxay ku dhacday go'aankii khaldanaa uu saaxiibkay Sacuud qaatay markii uu yidhi waddadaa gaaban inaga bixi, awogey ayaan sii maraynaa. Sidoo kale arrinka waxaan ogaanay waxaa sabab u ahaa in saaxiibkay Sacuud uu gaariga dusha ka mariyey mid ka mid ah carruurtii jinka. Carruurtaa jinka maadaama laga dilay, ayaguna aargudsi ay u socdeen, saaxiibkay Sacuudna aargudsigay u socdeen dartii ay u waaleen. Almuhiim, kama damaystii waxaan ogaaday Sacuud awowgii halka uu ku nool yahay inay tahay gurigu ku nool yahay qabrigii xaaskiisa Muniira. Qabrigaas guriga in agtiisa laga taagay, gurigana uu yahay guri qabri ka ag taagan, qabrigaasna uu ku nool yahay, halkaasna awood u lahayn in uu ka soo baxo, noloshiisuna ay tahay nolosha xabsiyeysan. Yacni waa xabsi waardiyaal ay ka yihiin oo ilaalinayaan shayaadiin iyo jinniyo. Waa xabsi ay adag tahay in laga baxo ayuu ku sugan yahay awaha Sacuud. Sidaa darteed taariikhdu markay ahayd 2013kii, saaxiibkay Sacuud waa uu dhintay. Maalin maalmaha ka mid ah, koox dhallinyaro ah ayagoo toga socda.
Shaqsi ayay arkeen googo'an, xayawaan googoostay. Shaqsigaasna muddo ka hor uu meesha yaalay, meydkiisi oo la googooyey. Xayawaanka googoostana waa xayawaanka eyga. Aniga haddas Abuu Sacuud ma canaananayo, waayo Abuu Sacuud wuxuu ii sheegay in wiilkiisa Sacuud muddo uu la'sanaa, laakiin kooxdaasi markay ku aragtay meydkiisa halkaa yaalla, booliska ayay soo garaacday, booliiskaa meesha ka soo qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday Sacuud inuu yahay Sacuud, maadaama uu waalnaa, marba iska cararayay, meelba uu aadayey. Laakiin waxay caddaynaysaa arrinkaasi in aaragoosi darteed saaxiibkii Sacuud loo dilay. Sababta looga argoosanayana ay tahay jinkii uu gaariga mariyey mid ka mid ah ilmaha jinka, maadaama uu dusha ka maray. Ma jinka aydoodii baa googoosatay, ma ay kale ayaa googoosatay? Ma kala caddayn karo aniga. Laakiin aabbaha Sacuud aniga ma canaanan karo, waayo waxaan ogahay waxaan oo dhanne ka dambayso Muniira oo ah Abuu Sacuud hooyadii, maadaama ay sixirtay awaha Sacuud, kuna sixirtay inuusan tuuladaa ka bixin. Sixirkaa ay samaysay ayaa dhibaatada intaa la eg keenay ayaan isleeyahay. Saaxiibayaal, u soo duceeya saaxiibkii Sacuud, Ilaahay inuu naxariisto, dembigiisana u dhaafo. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaad qisadan ka hesheen, inay xiise gelisay. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii talo ah, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.